Maayirka degmada Burco iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda ayaa ka warramay xaaladii u dambeysay ee xanuunka safmarka ee COVID-19, waxaana uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey aada ugu soo badanayay magaalada Burco. Waxaa kaloo maayirka degmada Burco sheegay in dhimashada bishani ay gaadhay 140 qof. Maayirka ayaa fariimo ku saabsan wacyigelin u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo ku saabsan xanuunka COVID-19, waana kan isaga iyo xogayaha arrimahaasi ka hadlaya.
Dadweynahayaga marba wixii ay dhakhaatiirtu warbixinaha ay keenaan ama aanu indhahayagaba ku aragno, ummadda aanu mas-uulka ka nahay inaan u gudbinaa waajib bay nagu noqonaysa. Haddaan ku bilaabo dhimashada, dhimashadu sidii ay noo sheegeen culimmada gacanta ku haysa, hal maqbaro ama hal meel oo wax lagu aaso maaha, goobaha Burco oo dhan maaha, hal goob oo ka mida, waana goobta ugu weyn. Bishii horeyna dhaaftay February waxaa lagu aasay 103 qof baa lagu aasay. 103-daa qof waxaa dheer ciddii tuulooyinka lagu aasay iyo ciddii xabaalaha kale magaalada oo ilaa shan lix meelood oo kale magaalada wax lagaga aaso lagu aasayna way dheeri. Markaan barbar dhigno maanta, marka laga saaray 26-kii casho ee hore, tirada dhimashada waxaan odhan karnaa waxay kor u kacday maa yuqaarib 40% ayay kor u kacday. Oo shalayto oo bishu ay 26 ahayd, dhimashada dadka dhintay ee lagu aasay xabaalaha weyn ee Burco ee dhinaca koonfurta ka xiga magaalada, ee xabaalihii hore Dahabshiil iibiye ku dhow ee la yaqaano, dadka ku dhintay 26-ka casho magaalada ee xabaalaha lagu aasay, kuma jiraan xabaalaha kale ama tuulooyinka kuwa lagu aasay kuma jiraan, waa 142 ruux wey. Waxaan rumaysannahay dadka inta badan ama sida la og yahay inta badan inay u dhinteen xanuunkan iminka inagu habsaday. Sidaa markay tahay, dadweynaha iyaga waxaan usoo bandhigaynaa xanuunku inuu meel halisa inala marayo, si halisana uu u fidayo, si dhaqsa-ana wax u dilayo. Dadka qaar oo waayeelkii magaalada ah, 20 daqiiqo intii uu ku dhacay ee laga dareemay iyo intii uu dhintay 20 daqiiqo gudahood buu ku dilay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, anagoo si naxariis iyo maamuus leh ee ula hadlayna, xanuunkan dhakhaatiirtu talooyinka ayna siiyeen aan qaadano, culimadayada sidii loola tacaali lahaa inay wax nagala qabtaan oo laba xaalaba ay nagu taageeraan: manaabirta iyo jimcayaasha iyo wacdiyada iyo casharada ay dhigayaan intaba xanuunka khatartiisa iyo maanta Burco ahaan halkuu inala marayo inay ka sheegaan. Midda labaad, waxaan si naxariis leh uga codsanayna ee culimmada iyo masaajidada ee dadka ku tukanaya in la kala fogeeyo.
Markaa dadka waxaanu ka codsanayna in aad nagala shaqaysaan oo aad qaadataan talooyinka iyo wacyigelinta aanu had iyo jeer sida qaalibkaa dadka u sheegay. Muhiimadda horta waa taas, waa qodob. Waxaan kusii kaabayaa kale, waxa dhacda oo marar badan dhacday dadka xanuunkan u dhintay COVID-19-ka in dadka eheladooda ahi ay dhakhtarka ku qamaamaan oo goobta qofka ku dhintay ku qamaamaan oo ay yidhaahdaan annagaa maydhayna, annagaa aasayna iyo waxyaabo lamida. Taasina waxa weeye dhibaato kale iyo jariimad kale oo kor u sii qaadaysa faafitaanka cudurka. Dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolku waxay iska kaashadeen shaqaale labada dhinacoo laysu geeyey oo dareyskoodii iyo waxoodii qalabkoodii qafilaasita oo loogu talagalay meydka u dhinta xanuunka COVID-19-ka in iyagu aasaan. Maalinba maalinta ka dambaysa korokac buu sii samaynaya, saacadba saacadda ka dambaysa korokac buu sii samaynaya. Taasina waxa weeye xawliga iyo faafitaanka uu samaynaya.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.